Hadduu Farmaajo soo laaban waayo, xaaskayga adduunka aan ugu jeclay saddex dalqadood bay iiga furantaa. Ilaahayna waa i maqlayaa oo wallaahaya.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaan leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka isku daya noo la garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtida isku dayana xagga hoose aad markaasi noogu reebtaan. Dabcan muuqaalkayga wuxuu daaran yahay iyo ujeedada ciwaanka iyo sawirka xagga hore yaala ayaad kusoo aragteen. Runtii muuqaalkayga waxaan kaga warbixin doonaa doorashadii shalay toole ka qabsatay dalka Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidii lagu kala adkaaday, iyo sidoo kale hadalhaynta baraha bulshada lagu qorayay, iyo sidoo kale hadalhaynta dadka laftoodu ay ka hadalhayeen doorashada, iyo sida lagu diyaar garoobay, iyo qaabka quruxda badan ee ay u qabsootay. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa arrimo dhowr ah oo quseeya dad gafay kuna gafay diinta Islaamka iyo cirdigooda iyo sharaftooda, iyo sidoo kale maxaa lagu xasuusan doona doorashadan. Runtii doorashadan waxaa lagu xasuusan doono iyo runtii dad badan oo nin soo qoray haddii uu Farmaajo dalka ku guuleysan waayo diinta waan ka baxaya. Mid yidhi haddii Farmaajo dalka ku guuleysan waayo xaaskayga waa iga furantay. Eeg, halkaasaa la isla maraya. Bulshadu waxaad moodaa in runtii qeybka ama waxa maqan ay iyagu gacantooda kusii haystaan amaba se ay og yihiin, laakiin sidaad moodeen wax walba maaha. Bal marka koowaad muuqaalkan baan rabaa inaad la yar daawataan. Waa wiil Soomaaliyeed oo ballan qaaday haddii dalka lagaga guuleysto doorashada Farmaajo in uu markaasi xaaskiisu ay ka furan tahay. Bal aynu wada daawana ee la daawada, asxaabe.
Hadduu Farmaajo soo laaban waayo, xaaskayga adduunka aan ugu jeclay saddex dalqadood bay iiga furantaa. Ilaahayna waa i maqlayaa oo wallaahaya.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba, been kala taga.
Waa daawatee ma filayaa, si fiicanna waad uga bogateen. Waxa weeyaan wiil dhalinyar ah, waxaan filayaa inuu qurbaha joogo, aanu dalka joogin. Wuxuu kaga dhawaajiyey amabase uu ku hadlaya, uu dadweynaha Soomaaliyeed usoo bandhigaya haddii doorashada dalka ka qabsoontay shalay toole ee ay maantaba natiijada ka dhalatay aynu ognahay, haddii madaxweyne Farmaajo lagaga guuleysto in gabadhiisu ay ka furan tahay. Yaab waa yaab, waa waxyaalaha aan dhegba aan inaga channel la ekaatay ee aan u qaadan waayey. Sidoo kale postiga halkan yaala ama commentiga halkan yaala waad aragtaan, wuxuu wiilkan kusoo qoray in haddii dalka Farmaajo laga guuleysto doorashada diinta Islaamka waa ka baxaya. Waa markaan idin leeyahay bulshadeenu iyadaa khalkhalka, iyadaa dhibaatada, iyadaa wax walba markaasi horseeda. Bal ninkan iyo ninka qoraalkan soo qoray maxaa uga 15 haddii Farmaajoaad sheegtay hadduu aabihii dalka qabsado, aabihiisii isaga dhalay hadduu dalka qabsado, maxaa uga 15, maxaa uga faa'iidaa aan dhibaato ahayn? Eg, qabiil, nin jacayl, dad jacayl iyo xig dee hebel anigaa jecel, hebel anigaa wata, qabiil baan ku wataa, waxaasaan ku wataa, waxaan hayn maxaa faa'iido ugu jirta? Horta san wada ogsoonahay, doorasho aada u qurux badan oo qiimaheedu aada u sareeyo ayaa ka qabsantay taandhada Afisyooni, runtii xarunta Xalana ku dhex taala. Doorashadaasi bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan dhegta way u dhigayeen, waa lala socday. Waxaan filayaa doorashada ugu saameynta badneyd ee ka qabsanta Soomaaliya inay tahay xagga anigu runtii aan aaminsanahay oon aragtidayda runtii waan soo joogay tii 17-kii, tii 2007-dii iyo 17-kii bay ahaa, 2017-kii ka qabsoomaysay Soomaaliya. Taana waan soo taagay oo xaadir baan ahaa. Runtii taas iyo tan waxay ku kala duwan yihiin anigu ma arko, because of taana waxaa codeynayay baarlamaan, tana sidoo kale baarlamaan baa codeynayay. Sidoo kale labadii madaxweyne ee markii hore la kala wareegay xilka ayuunbaa iminkana xilkii isku wareejiyey. Eeg, in Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka Soomaaliya noqdo, oo noqdo madaxweynihii 10aad ee dalka Soomaaliyana, xagga sare ayay ka qornay. Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa markaasi dee runtii markaa halkaa usii saaray oo qoraalka isaga lama baajiyo. Haddaba waxaan la yaabanahay dhalinyartan ku kala xumaanaya in Laba nin oo siyaasiyiina oo koob shaah ku wada caba oo meel iskugu imaada, iyagu runtii dhexdooda isku weji seegaya, iyaga oo runtii ku kala tafaraaruqsan, waa reer hebel iyo waa reer hebel iyo waa in adeerka iyo waa reer galool iyo waa reer qansax iyo waxyaala aan meel gaadhsiisnayn. War labada nin ee doorashada isku wareejiyay shalayna iyaga isku wareejiyay, maantana iyaga la kala wareegay. Waxaan u malaynayaa eeg in adduunku uu qoro isku dhiib yahay. Marka dal iyo laga hadlayo doorashooyina waa qoro isku dhiib, kana laga soo qaaday kana loo dhiibay. Ilaahayna subxana watacala waxaan uga baryaynaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu xilkaas loo igmaday ee runtii uu ku guuleystay ee ku dhawaad 330-ka xildhibaan ay u garteen in Ilaahay uu ku asturo. Inagu ducun baa maanta inoo taalaa, maadaama dad walaaladeena iyo dal jaarkeena uu yahay Xasan Sheekh Maxamuudna. Runtii aan anigu ahaan aaminsanahay in runtii ninkaas yahay nin waxqabad leh. Qofka bini-aadanka in wixii dalka intuu joogay, wixii u qabsoomay, waxyaalaha nabadda iyo amniga ka fuliyey, waxyaalaha eeg waxa kale lagu dacayadeynayay ha iska maqnaadaan, laakiin waxyaalaha touchable la taaban kara ee uu qabtay waxaa ka mid ah in runtii uu dalkii nabad iyo amni uu geliyey. Sidoo kale in dowladda Kenya oo iminka iyada lafteeda lagu eedeynayo laleeyahay way u dhacantay, isagu runtii dacwadda dib u bilaabay kiiska badda ee Farmaajo uu ku guuleystay, laakiin waxaa bilaabay oo ibafurkeeda lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo baddii iyo howlaheedii kiiskii u gudbiyey markaasi maxkamadda dalka, yacni caalamka u bandhigay soo maydan garan. Marka waxqabad muuqda oo la taaban karo ayuu intuu dalka haya ka qabtay. Iminkana waxaan u rajaynaynaa in waxqabadkiisa uu halkii kasii wato. Runtii Maxamed Farmaajona waxaan leenahay de runtii waxa weeyaan doorashadu laba qof hadday tartamaan, laba un bay midlibinta raacdaa. Waxaan sida quruxda badan aada ugu hambaliyeysay ee runtii dee dhiiranaanta leh ee aada walaalka u garab istaagtay ee aad tiri de runtii ha waan haneeyeyna, waan kugu hambalyeynaa. In dhalinyarta aan soo jeedsado, labadan dhalinyar ee midna yidhi diinta ayaan ka baxaya haddii Farmaajo lagaga guuleysto, midna uu yidhi xaaskayga iga furan. Bal haddaba maanta dhacday in Farmaajo laga guuleysto, xaaskaagii kaa furnayd maxaa eg ubad bay kuu dhashay, awlaad bay ku haysaa, in lacagay bajadaad ka bixisay, lacagtaad ku guursatay ma Farmaajoa kaaga bixiyey? Waa maya. Doonista doontay iyo guriga iyo ubadka iyo wax walbaba ma Farmaajoa kuu doo ubadka adigu dhashay ma Farmaajoa kuu dhalay? Waa maya. Maxay tahay sababta nin shaksi ah oo dan leh oo runtii siyaasi aan anigu xaaskayga u odhanayo haddii hebel uu ku guuleysto oo hebel laga guuleysto xaaskayga way iga furan tahay, maxaa faa'iiday aniga igu jirta aan khasaare ahayn? Ninkan le sidoo kale diinta Islaamka ayaan ka baxayaa haddii Farmaajo laga guuleysto. De maanta kufri baa tahay, eg kufri baa tahay in dib ashaata lagu qabto weeye. Marka dhibaatada iyo waaqaxumada baraha bulshada ka jirta ee dadkeena maanka gaaban sida negativeka ah u fikiraya in wax loo sheego oo dadkan siyaasiyiinta ah la yidhaahdo war iyagaa iskaga kindhow, iyagaa meel wax ku wada cuna, iyagaa bun meel ku wada cabe, iyagaa meel ku wada siyaasadee, meel kusoo wada dhiga. Micnaha siyaasadna haddii aad fahanto de waaba khiyaamaba, eg waa khiyaamo cad oo lagu sheegayo. Marka siyaasiyiinta iyagaa dan gaar ah leh ee bulshada waxa u dan ah oo yani u muhiim ah un inay nabad helaan, inay xasilooni helaan, inay servicekii yani dowladeed helaan. Maamaha Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa waxa hooyada u dana umashana u dana. Runtii waxaa inaga inoo dan ah ayaa jiilka inaga dambeeya iyo runtii dadka inaga dambeeya iyo dalkaba u dad ah ayaa u dan ah. Sameynaan kara. Anyway, majaa muuqaalkeena ku dheeraado, labadanna aad baan uga xumahay. Waxaan maanta ay dareemayaan baan filayaa in runtii ay waxaan siyaasad tahay. Siyaasaduna runtii waxa weeyaan gacan af libaax ku jirta, soo ma garan, lama dhayeelsan karo wixii kaaga soo bixi doonaa. Marka gacantaas ma nabad baad kula soo bixi mise libaax wuu kaa goosan doonaa? Allahu aclam. Marka siyaasaddu waa gacan af libaax ku jirta. Qofna yaan marka koowaad is odhanin sidaas adigu wax moodaysa ayay u dhici doon, way isbedelaan daqiiqad gudaheed waxay isku bedelaan. Wayna ogeed wareeggii koowaad waxa kusoo baxay in aan idhaahdee miyaa toddoba ayaa kusoo baxay mudane. Kii labaad wayna ogeydeen waa la cunay. Kii u dambeeyey, wareeggii u dambeeyey waxa soo baxay afar: Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Khayre, Alaam Sacad Farmaajo iyo sidoo kale Saciid Ismaaciil Dani. Afartaasaa soo baxay. Wayna ogeedeen wareeggii labaad waa la cunay Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Deni waa la cunay. Kii u dambeeyey ayay labada nin ku kala baxeen, tana cod aqlabiyad leh ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku helay. Marka eeg, siyaasaddu way wejiye badan tahay, yaydaan degdegin. Bulshawada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qabiil Qiimo male, qabiilna waxba laguma helo, qabiilna yacni wax faa'iideeya haba yaraatee u leeyahay ma jirto. Bulshada Soomaaliyeed waxa u dan ah oo runtii u muhiim ah inay nabad helaan, inay xasilooni helaan, inay 30-ka sano ay burbursanaayeen ee dhibaatada iyo hooga iyo halaaga ka dhacaya mid ka saara inuu Ilaahay uga dhiga Xasan Sheekh Maxamuud. Ummad Ilahay uga barayna waa intaas. Aad baan mahadsantiin. Majecla muuqaalkeena ku dheeraado. Halkaan mar haddaa soo gaadhan, waxaan ka codsanaya inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalkaan markaas noo like garaysaan oo aad share garaysaan, la wadaagtaa asxaabtina, fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xagga hoose aad markaas nagu rabto. Waxaan ka tegayaa peace and love, guys.